Bishaaro ah Leylo wiilka qabo maamadii dhashay oo
Adi meeqa sano jir ahayd?
Markaas waxaan jiray 20 sano.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka. Maanta magaalada dhan wax dhex marooyay social media kulli gabadhan miskiinta oo Leyla dhahayo wixii lagu sameeyey, dadka say qaarkood been u sheegay, kuwa run u sheegay. Maanta dhan warar badan soo marka waxaa la wareystay ninka qabay Daari Cali soo wareystay CK, isagana wuxuu wareystay gabdhaha maxableed yihiin. Bal nala dhegeysta, waa waxyaala badan isku daba isku dhex wareejinaya maanta, habaryare iyo waxay dhalaan lahaa meesha wax wareejinaya maanta dhan.
Oo meesha ku yaalla ma ahayn meel oo ninka qof og jaarto dhaleeyahay.
Adi meeqa sano jir ahayd?
Markaas waxaan jiray 20 sano.
20 sano haddaa jirta waa aqoon kartaa. See ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa iyo waxa?
Dhakhtarka magaciisa abo aniga ma aqaan, oo sababta marka hore gabarta intay wadatay miyay dhihin dhakhtarkana u tagaa magaciisa hebel in yirahdaan la soco lacala haddii wax soo galaan Microsoft iga ma dhigan anaga mana ogeyn. Meesha xataa waxaan ku tagan ku dhaha raadis.
Sheekan kuu hayaa, xalay waxaa soo wacay BK. Wuxuu u dhahay Brito Ha, BK, CK, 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 CK wuxuu u dhahay, CK, CK wuxuu u dhahay 5 sannadood ayaan gabadhan gurigeeda ku noolaa.
Mursadaha.
5 sano ayaa waxaan cuni jiray raashin ay ciida ii karisay.
Sax, taas markii la cesho gabarta.
Haa, wuxuu yidhi waxaa qaba Saadiq Cabdiqaadir.
Markuu ka hadlayo markii la cesho, ana waxaan ka hadlayo aniga ana Soomaaliya Turkiga kasoo tagay.
Horta wuxuu dhahaan ku sheego. Wuxuu u dhahay CK xalay gurigeeda cunto ku cuni jiray. Ayadaa ii keeni jirtay. Markay cunto saa nooga dhigto waa laiga ilaalin jiray. Gabadha inay ila haashay mar walba jeclayd. Laakiin wuxuu yidhi waa layga ilaalin jiray, wuu ilaalin jiray. Haddii xitaa meel Xamarweyne aadaysa wuu raaci jiray. Hadday meel waxay Saadiq nin Saadiq Cabdiqaadir qaba wuri. Maalina waxaa dhacday wuri marka filin oo Hindiya oo la jilaayo aa soo galay u dhaha. Waxay ugu tiri halkaas mu jeedaa? Haa. Meeshaas filimka mu jeedaa lagu jilaya? Haa. Do you believe meeshaa ku dhasho waay? Kadibna Saadiqa indhaha ku gubow dhaha, way aamustay. Marka ninka xalay saas aan ku ballanay maanta uu isbedelay. Maxaa socda? Maxaa ma dadkaa la laalushayaa? Ma qabyaalad baa loo sheegayaa? Ma xaq bini aadam baa la qaranayaa? Maxaa qofka wuxuu xalay igula hadlaayay hadda loo bedelay?
Horta daar fiir, aniga ani Mursada milin abgaalaha.
Kow.
Mii fahantaade?
Waaya.
Ninka qabana Sahal waxaa taana Sahal biyo macdaa wax isla.
Sahal koraay waay.
Ninka qaba Sahal kora abtiga hooyada u dhashay.
Haye.
Caasho aan isku meel kusoo korno oo meesha lagu aroosay deganeed gurigeena waa.
Waaya.
Waxaan kuu soo raadiyey oon maanta gaagaal ugu tegey oon kuu soo wacay waxay ahayd Caasho iyo gabarta aayo iyo waxay isku yihiin gabarteeda.
Waaya.
Bani aadamkan waxaa fiican in laga taliyo wanaagga maahan. Bani aadam oo 100% ma jiro, qof kastaba qalad waa geli. Marka in oo gabarta in la celsho oo UK la keenay ee la celshay way jirtaa.
See ku maqasho sheekada? Iga sheekay.
Saa hadda adinka ku maqasheen oo inay Holland imaaday, kabacdii Leicester la tegey, kabacdii Soomaaliya.
Marka Holland laga celinayay qofaa la soo waday, Ingiriiska laga keenay, Holland baa laga dhiibay, iskuul bay dhigatay. Dabcan documenti la'aan iskuul iskama dhigi karto, documenti bay lahayd.
Horta waxaa soo feeri, horta waxaa soo waday oo daaro runtaa fiican, waxaa soo waday oo keensaday ayadeed midda hadda Caasho Jimcaala soo waday. Ilmeedii soo waday. Ayadaa keentay, isku dhiibeen, iskool geeyeen. Markay dukumentiga qaateen saas inuu soo gurin oo malay ani.
Markay documenti ka qaateen Holland ay kasoo guureen.
Ha.
Ha.
Leicester ay soo degeen.
Ha, ani waxaa maqlay inay Caashada inay Liilo gaalada u sheegtay berito warkaa soo bixi doonaa, soo dhammaan doonaa, laakiin inay gaalada u sheegtay in hooyadeed ay weysay oo hooyadeed meel ay aaday ay weysay oo aysan maamadan dhalin oy maamo kala dhashay. Kadibna gaalada ay ku qabsadeen oo interview iyo program loo ballamiyey, sida gaalada ay maalin gabadha u wadanayeen, kadib maamadu iyo gabadhu ay saa ku baxsadeen.
Taas ma sheegi karo.
Saasa aniga maqlay.
Deganahay ay kan Leicester deganahay. Taas ma sheegi, laakiin ani intaa ogahay waxaa waaye Aan inta ogaa waxaa waaye gabartaas dhimatay iyo Caash inay soo korsatay ee walaashid ay tahay, ay aamin walaashid ay ahayd, in si lagu celishay iyo problem jira iyona aan ogeynin. Laakiin midaan ka hadlaya waxaa Daara raba inaan ku sheego in wax kastana saxna waa leeyihiin, qaladna waa leeyihiin. Hadda gabartaan intood celiska celishay in kheyr u tahay, ilmo dhashay oo wax badan hadda kama halaabin, aayadeedna waaye inaysan aayadeed ajaafaynin, wixii kale kaloo la xalin karana la xaliyo, dhinaca wanaagsan laga fiirsho.
Markaa hadda la hadashay aayo, markaa la hadashay ee Casho Jimcaale, maxay ku
Abtiyaan la hadlay, weli aayo lama hadlin, sababtoo qalad waa inaana abti ka boodo aayo la hadlo. Abtiyaan la hadlay, waxaan dhahay, waa ku sheegay, waxaana Daar Calasow waan u sheegay, abtiyo waxaas dhaa laisla dhaxayaa cooyaa Caashana inay inkirto gabarta oo markay Holan keenayso inay karta ma ahayn. Marka ma fiicnaan dhahay in layska daba jiitamo maanta dhan wax la wareejiyo, inaan u sheego oo loo sheego sida saxda ah oo wuxuu jiraan aa fiicanaan dhahay wixina la qaboojiyo.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Familka hadda raadinaya.
Marka wuxuu yidhi anaa la hadlaayo, Caashaan la hadlaa. Markaas waxaa lagu qufulay ayaa dhawaato markii la hadashay Ridwaan ay duqda intay qalqashay hadalka saxda sheegi weyse.
Maya, waxba adiga kollaytaba waxbaa la qaranaya, sababtoo ah saaxiibkii CK waxaa la programka ila waday maanta wax kale si kale u hadlay.
Xaala waa markay rabaan waa qalqashay, laakiin ani midaan ka raba waxaa ah inuu gabartii dhibkeedana hala xaliyo, duqdan ayaa la ajaafayni labis.
Waay, waa mahadsantahay. Haye, thank you, haye.
Si reer magaalnimo ah in wixii loo galo.
Haye, thank you, haye.
Waa codsi.
Maya, kaamirad ma furinayo. Ani meel banaan ahaan fadhiyaa, ilmaan kasoo dhex baxa oo mugdi ah. CK, ani waxaa ahay hooyo weyn oo 50 jir ah horta.
Waa gartay.
Leylo anaa aadaan uga weynahay, waa walaashay yar, habriirtay ayaa dhashay. Hooyaday iyo hooyadeed waa isku hooyo.
Waa gartay.
Hooyaday ayaa hooyadeed ka weyn.
Waa gartay.
Leylo Aadan habaryartay macaan Ingiriiska inay ku dhashay run waaye.
Haye.
Malaa'igaa garbahayga saaran. Waxay dembi ah Allah naga qabta kalaam
Sug, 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 sug. Hal mar abbaaya macaan, hal mar ii kaadi. Waxaan kaa rabaa, habaryarteed waa inkirtay oo waxay tiri Ingiriisna kuma nooleen, mana ku arkin. Adiga oo walaasheed ah oo habaryarteed laxmiga leh adina ku dhashay, waxaa u qiraysaa miyaa gabadhaas inay ku saxneed oo ay ku dhalatay Ingiriiska?
Haa, Ingiriiska Leyla habaryarta habaryaraa ka ayadana waa habaryarteed, anna waa habaryartay.
Gabadha habaryarta ay ka cabanayso adna habaryartaa le waay. Ku soco marka, ku soco.
Aniga habaryartay waaye, habaryartay macaan waaye, habaryarteena waaye. Aniga hooyaday iyo habaryartaasna waa isku hooyo, hal naasay soo wada nuugeen, hal meelna waa ku wada koreen.
Waa gartay.
Leyla ayadoo yar ayaa habaryar keentay waddankan. May maqle?
Waa ku maqlayaa.
Hadday keentay, waxaa soo waday abti curadkii cidda ah oo hadda dhintay, Allah u naxariistee, ayay habaryar gacantiisa soo gelisay. Leyla abtiyaa soo waday, habaryar kale gurigeeda u geeyey oo ayadana cidda u weyn. Waa laga soo waday, waxaa loo geeyey Leyla aabbihii dhalay.
Waa gartay.
Leylo aabbihii ayadoo la joogta ayaa habaryarta wiilkeeda guursanayo iyo aniga aa ka soo wadnay, oo ilaan waa walaasheena, gabadhii habaryarteed waa in dadkeeda in la baraa la rabaa, moogtahay?
Markaa ka soo wadayseen yee la joogtay?
Aabbihii dhalay.
Aabbihii dhalay la joogtay.
Haa, anaga waa u tagnay oo wiilkeeda guursan doono.
Habaryarta sug sug. Habaryarta oo haddana sodohdeed noqotay ayaa waxay ka soo kaxaysay aabbaheed ayadoo la joogto.
Haa.
Okay.
Haa.
Okay, haye.
Xaafadan keennay maalmo ayadoo nala joogto, abti Allah u naxariistay waa naga daba yimid, wuxuu yidhi gabadha keena, qur-aanaan saarayaa, qur-aanaa la saara rabaa.
Haye.
Waa naga waday.
Haye.
Maalmo markay gabadhii naga sii maqantaha markaas, laakiin dhowr sano ay joogtaa ayaa Leylo markaas.
Haye.
Muddo cabaaray joogtaa.
Waa gabadhii oo gurigii intay ka soo tagtay, caadadii dumarka ku dhacaysa ku dhacday, sida qof waalan ooyeysa ee guriga habaryar raadinayso. Habaryar macmacaankee degantaa guriga Leyla joogto, aabaheedna dabakaay madow ku yaalaa oo ilaa hadda waa ku yaalaa oo walaalaheedaa degan.
Waa gartay.
Gabadhii oo dadka daba dudaayaan oo rafaadsan aa noola keena aniga habaryar. Markhaati aan ka ahay oo habaryar waa guriga habaryaraan joogaa.
Sax.
Gabadhii waa qabanay, waa u qubeynay, always iyo waxbaan u sameey, waxayna wixii aan ka asturnay. Gabadhii aabaheedoo cararaya yimid, gabadheydii isoo siiya u yiri.
Yuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay?
Habaryaroo ku dhaha, habaryar dumaashidiisa oo naagtiisa oo qabi jiray walaasheed oo Leylo ninka hadda qabo dhashay.
Bishaare Jimcaale.
Bishaare Jimcaale.
Haye, kow.
Waa naga wadayey ayadoo ooyeysaa xoog. Leylo waxaa u watay aabaheed.
Haye.
Adiga muddo markay aabaheed la joogto 2 sano camal ah.
Haye.
Marka Leylo markay oysay, haddana adiga ciddii dacwaa dhex martay, habaryar iyo Leylo aabaheedaa dacwo dhex martay.
Haye.
Maxkamaday isla tageen Madiino, saldhigga ku yaalla la iska dacweeyey. Leylo banaan.
Iikaadi marka, Hal mar iikaadi, hal mar iikaadi.
Haye.
Dacwadda xilliga ay isla marayaan Leylo aabbaheed iyo maama Bishaaro ah Leylo wiilka qabo maamadii dhashay oo iidan habyarteed ah, taariikhda goormay ahayd maxkamaddaas markay isla tegayaan?
Taariikhdaas ma sheegi kariyo, waqti hore waaye waxa taariikhdaas waa.
Maxkamadda laakiin Madiinay ku taal.
Madiina leh waay, haa, Madiina la iska dacweeyey. Leylo waxaa la dhahay waa lasoo istaajiyey, habaryartaa maa raace mase aabbaha raace haa la dhahay.
Haye.
Leyla aabahayaan raac, habaryartayaan raacahay dhahday.
Haye.
Waa soo wadnay, gurigii aan keennay.
Kow.
Gurigii muddo markay Leyla joogto, waxaa jecel dhex maray Leyla iyo wiilka hadda ilmaha ay u dhashay Saadiq ah.
Meeqa sanay markaas iidi jirtaa marka?
Leyla markaas adiga waxay jirtaa 15 sano camal ay jirtaa.
15 sanay jirtaa.
Haa, waayo dhowr sano ay joogtaa markaas. Inta guriga aabaheed iyo isjiijiidkan waa dhowr sano waaye, warka kuusoo gaabinaya.
Haye.
Jeceel haddoo dhex maray Leyla, habaryar way aragtay, waa wiilkii ku qaylisay, tiri: "Gabadhaan habaryartaa dhashay maxaa waaye sheekadan?"
Iikaadi, iikaadi, Taajir Holac soo qabta. Haye.
Gabadhaan habaryartay dhashay aniga wuxuu dhaha xumaamaan u wado, waa jeclahay, waa rabaa inaan guursadaan rabaa, ayadana waa ay rabtaa.
Kow.
Abtiyaa loo wacay.
Haye.
Waxaa la yidhi: "Walaalow, labadan ilmood waa is rabaan, ilmihii inaa is siisaan rabnaa."
Haye.
Waa diidiyey.
Aabbeed aa diiday?
Aabbeed lahaa.
Haye.
Habaryar waxay dhahday meel kale joogaya, waa laisku kii diidee.
Haye.
Leyla iyo Saadiq waa dhuunteen.
Waaba isla dhuuntaba.
Waa isla dhuunteen, masaafay isla aadeen, malaa'igaa garbahayga saaran. Leyla walaashay waaye, weliba aan jeclahay aniga.
Oo intee ah? Oo intee ah?
Wallaweyn, Wallaweyn, Wallaweynaa masaafay iskula aadeen.
Taariikhda ma ii sheegi kartaa Wallaweyn ee masaafada u wada aadeen?
Taariikhda 2002-dii ama ahayd CK, waqti aniga dhibaato badan iyo waxaan soo marnay kala orod badane.
Sax waaye, anigaba Madiino xalay mar warays aan bixinayay 2006-dii er 2007-dii ahayd. Qofka taariikhda wuu qaldi karaa, laakiin inuu soo dhaweeyo waaye. Maxay kula tahay adig Walaweyn markii uu ula cararay taariikhda inay ahayd? Ii soo dhaweey.
Adiga 2004-tii waaye saan jeclahay ani.
2004-tii.
Haa, 2001-dii imaaday dhahday, aa liisoo waday, 2004-tii noqon kartaa.
Markaas gabadhaas kheyr Allah siiyo. Markaas dhowr sanay joogtaa ma ku dhihino, mahadsantaa habre.
Haye.
Alcamuum, gabadhii markay masaafada isku aadeen, ayagoo socday guriga habaryar yimideen.
Haye.
Habaryar waa qayliso, waa ku buuqday wiilkii oo wiilkii aad loo canaantay oo buuqaa meeshii ka dhacay. Odayaalaana keeneen ilmahan, odayaal xaafadda degan oo deriska waday ahaa marka hore keeneen. Odayaashii habaryar way diiday, waxay dhahday masaafo wax ka jira male. Ayadana guriga waa aragtay, maanta kaagama sheekeynaa, guri weyn waay.
Haye.
Gurigii dhexdiisa labada dhinac ayagoo isqaba markaas ayay diiniyin, laakiin habaryar waxay dhahday nikaaxaas ma jiro, mana yeelaayi, waa ilaa aabeeda doon kuu diidayso kuugu diida le waaye. Odayaalaa baxay, abtiyaale iyo qaraabo iyo nin Cisow la dhaho daata waa taqaanaa oo kasoo horjeeda guriga.
Odayaal badan oo xaafadda galo, adiga CK aad taqaanaa, baxay, waxay u tageen aabbihii. Wiilkii gabadhii waa ismehersadeen. Waxaan ka rabnaa hala yiri inaad isku adigana isku meheriso.
Haye.
Abti Aadan si muuqatay oo la yaqaano oo wiilkii gabadhii iskugu meheriyey.
Kow.
Aroos wey xataa.
Adeeg meeshaa noo joogto, shaashadda garaaca. Qofka markii la wareysanayo saxaafadda, wareysiga ixtiraam ay leedahay. Waa dhegaysanaynaa, ha dhammaysato. Wixii su'aalo ka soo baxay wixii aad dhegaysateen aan weydiinaynaa. Commentiga naasaha ku wada garaacina. Wixii aad weydiin laheedeen, waxaa maqasheen sii diyaarsada. Qofka markuu kuu sheekeynayo hadalkiisa waxbaa lagala dhex baxaa. Su'aalaha sii diyaariya aa rabtiin inaan idin weydiiyo, anna waan weydiinayaa. Waayahay, sab iyo adduunaa la dhigay, iisii wad.
Aniga mideeda kaleeto, Leila iyo Saadiq horta labadaba in habaryaalay dhaleen waa ujeedaa moo labadii gacanta.
Isku miday ku yihiin, isku miday ku yihiin.
Maanta waxa aan waxaan jirin qof weynna waa ah oo ayaga dhali karta. Maanta wax aan xaqiiq ahayn oo markhaati lahayn inaa meeshaan lasoo istaagana igu ceeb waayo, soo ma?
Ilmo ma kuu joogaan oo adiga aad dhashay? Waaya, Ilaahay kuu daayo horta, abbaayo.
Haa, maasha Allah.
Abbaayo.
Aamin.
Aniga waxa
Ilmihii aday kula wiilasheeda aday kula egyihiin.
Ani waxaan ku dhaaranaa Ilaahay ubad ima siiyo, madhalays Allaha iga dhigo, waa weyse qabaa.
Ilaahay kaama dhigo.
Ku fiirsado Leylo, wixii aan ka ogahay ayaan ka sheegi doonaa. Adi markaan ku fasaxo, waxaan kugu dhaarinayaa Allihii ku abuurtay, waxaan ku hordhigayaa carruurtaada. Waa adigoo kale, waa hooyo say sheegtay 13 jir ayaa nolosheeda lagu gatay. Wax kasta hadda waxaa ka xanuun badan, fiiri.
CKO, hadday caddaato Leyle markii la guursanayay inay 13 jir ahayd, islaamna
Abbaa, maya, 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 waxaan ula jeedaaba noloshii ay ku jirtay ee sida qiyaamada ah looga saaray. Guurkan iyo waxaan iyo waa dambeeyaan. Waxaa ka horeyso gabadha markay idin imaanaysay, she was not a Somali, she was not a Murursade, she was citizen British. Gabadha waxaa lagu sameeyey ayadoo citizen British ah ayaa waxaa laga dhigay Soomaali caadi ah. Waa la
Xamar lagu soo tuuray, Xamar lagu soo tuuray.
Cunug yar oo dulunsan ay markuu noo taagan tahay horta. Kabacdi wixii kale sii dhacay, hadday jirto inay wax jeclaatay, haddayan jirinoo lagu daray. Muxsin walaalkay, soo dhawow. Haddaa soo koraysa, ubax soo tuur. Waxaasoo dhan gadaal ii dhig. Hadda tan waxay ii hor taallaa, abbaayo, ilmahaagaan kugu dhaarinaa. Haddii waxaad sheegaysid ee run yihiin, ilmahaada noogu dhaaro.
Ilaahay owlaadda hadda wiilashayda bannaankay ku maqan yihiin. Aniga soonakeyaan deganahay, tarabuunkaas aad xabadda badanaa jiro, bannaankay iiga maqan yihiin. Ayagoo meyda ha la ii keeno haddaan walaashay iyo walaalkay been ka sheegayo. Adi maalintaas siika qof weyna ahaadi. 50 sana.
Waaya, ii kaadi. Waaya, ii kaadi. Horta ii kaadi, abbaayoy. Markii laga soo tago wax allaala wixii gabadhaas ay sheeganayso in Saadaq oo ay la nooleed guurkii lagu daray uu maaragtay ahaa mid oo xoog ah, ay raalli ka ahayn noloshiisa, ma ika nolosha la nool raalli ka ahayn. Ayada waxay ku sheekeysay horta waxaa nagu kalifayay inaan ixtiraamno run iyo been waxay yihiinba. Waxay ku leedahay, "I was 13 years old, 13 jiraa ahaa markii la igatay." Xanuun waay. Maanta ilmaha dhashay, imagine bal cunugta aa dhasho 13 jira, hooyadeed dhimatay, qofkii mas-uulka ka ahaana uu gatay. Horta xanuun meeshaasuu yaalaaba intaan la gaarin wixii kale nolosheeda dhacay. Wixii kale nolosheeda dhacay, dadkii ay la nooleed, at least way la sii nooleedba.
Laakiin qofkii dhammaa oo la rabay hooyadeeda dhimatay booskeeda galay inuu waalid u noqdo ee gatay, xanuun horta kaas ka weyn ma jiro. Waa dhaaratay. Okay abbaay, horta midaa kuu sheegaa. Waxaa ii sheegtaa habaryartii taleefonka soo gashay ee gabadhaas xalay dhehaysay kuguma arag Ingiriis iyo Holand midna, ayadoo gabadha ku hadlaysa afologees.
Been waa. Beenteed waa habaryartaas.
Isku meelaan joognaa, waa dhowdahay.
Ayadaa Horta dhegeyso CK, habaryartaas ayadaa keentay. Haddaa dhinacaas wax iga weydiisana, habaryartay Leylo markay Ingiriiska kusoo dhashay, Soomaaliya ay timid, Leylo oo 7 bilood miya 8 bilood miya jirto ayay habaryar dhimatay. Ma fahanta warkeyga?
Haye.
Habaryartan hadda inta keentay ayaa Leylo waday oo Ingiriiska geysay.
Waa gartay.
Intay ka waday.
Waa gartay.
Haddana ayadaa soo celisay oo airportka Cisaley intay keentay, sidii gabadhu ay sheegtay, dharkii gabar kaleeta ku bedeshay ayay abti usoo dhiibtay. Taas anaaba kuu taagan bebeemaba ahbe.
Oh, thank you so much. Ii kaadi marka. Ii kaadi. Ii kaadi. Abaayo, horta
Muxsin muxsin qabo.
Soo qabo. Muxsin, Muxsin soo qabta, Muxsin soo qabta, Muxsin soo qabta. Hal mar Muxsin oo ubax soo dirso. Hal mar Muxsin oo ubax soo dirso. Ii kaadi. Kaale Muxsin. Waaya. Qawaamiirta dhan su'aalihiina waa weydiinaysaa, waa idin siinayaa. Walaalkay Muxsin, soo dhowow. Waayahay. Horta abaayo, habaryartaas Ilaahay dembigeeda ha cafiyo. Habaryartaas xalay la wareysanayey, Leylo waxay ka gashay dulmi qof bini aadana uu galo kii ugu weynaa ee waxay ka gashay gabadhaas Leylo ah.
Sax waa. Sax waa. Sax waa. Sax waa.
In hooyadaa oo dhimatay, hal mar muudgal, waa ku saxa. Hooyadaa oo dhimatay qofkii kuu bedeli lahaa oo hooyadaa booskeeda kuu geli lahaa inuu noloshaada iibsado, uu kaa muqallaseeyo, uu booskaaga qof ku bedelo, xanuun ka weyn ma jiro. Anigu ma ogi islaantaas qalbigay leedahay, walaa mursadnimaan ugu hiilinayn, walaa hadday wallaahi idhashay, xitaa idhashay aan runta u sheegi lahaa. Islaantaas Ilaahay u toobadkeen, gabadhaas dembiga aa ka gashayna isdhaq say ugu noqoto barti ay ku nooleed. Gabadhaas waa citizen British ah, ilmahay hadda dhashaa citizen British ah. Ilaahay mataqaani, subxaan Allah, see hooy ku ahayd?
CKO, ani waa ku dareemaya aad qalbigaaga wuu gadooma. Fiiri, aniga citizen ahay.
See hooyo ku ahayd?
Maanta da Afrika ku laabtay CK.
Yariis Hooyadeed dhimatay qofka booskeeda geli lahay, hooyada u ahay, inay soo wado dhar kaloo iyada eeg soo gado, airport keento, qof ku bedesho ee gadato. War ma habaryaraa u ahayd mise bahal loo soo dira ahayd? Waa mahadsan tahay inaad taas horta, maadaama iyada ay inkiraysay inaadan la qabin, waa ku mahadsan tahay. Wiilka qabana waa ku mahadsan yahay. Maama Bishaarana u malayn maayo inay la qabto taas. Horta Soomaali Maxamed waa u caddaatay islaantii inay been sheegaysay, gabadhaas inay halkaas ku nooleed, xaqa feeruhu ka soo dilaacay. Waxaana u ballan qaadayaa gabadhan abtigu u ahay, ceeskaaga ha i qabto, shilin ha noqoto, wax kasta ha noqoto, hadday Soomaali Maxamed noqoto, hadday maaragtay qawaamiirta ugu waaweynaa Soomaali Maxamed ila saaran, Muxsin Caadil ila saaran, Boonga Baliil, in lagu kaco oo dulmigii lagu dulmiyey xaqa aa u lahayd lagu siiyo. Islaantaas waxaan fariin halkan ugu diraynaa, kolley waalidaa u ahayd hooyo, waxaa habaryar iyo abti waa hooyo aan naas lahayn, waa ka soo bixi weysay waajibkaaga. Hadda asxaan noo samee, gabadheenni sidee ugu noqon kartaa meesheedii? Carruurteeda waa citizen, iyadii carruurteeda say xaqa ay leedahay hadda u heli kartaa? 25 years waxa ay sheegatay oo dhibaato ah dhan hadda inta ii dhig. Waa ku baryaa, dembigaaga dhaq. Ilmaha dhashoo kale la mid tahay, 13 jiraa nolosheeda toogatay. Hadda nala sax, yaa ku beddeshay 25 sano? Qofkaa ku beddeshay waa ceeshee, iska soo dhig maandhow, naa dhig Haddaa naagtaa iimaanka lagaa qaadi, 25 sano naagtaad ku qaraabinayso noolaa lahaayaa. Haddii kale meeshaada lagugu imaanaa. Dhig iska dhig. Ummaddii Ilaahay oo dhanna waa kacee. Qofka booskeeda lagu bedelayna maamadaasaa laga rabaa.
Waa lasoo qabanaa, waa lasoo qabanaa, taas waa la helaa.
Soo qabanaya.
Fiirsa.
Fiiri.
Waa dilaacay.
Qaab saaro, qaabka gabadhaas loola ciyaaray waa qaab absolutely gaabistinimo ah.
Xun waaye. Qaab xun waaye, qaab xun waaye, qaab xun waaye.
Saara iyo CK, hal daqiiqa ma isiisiin? Waa idinka aamusaya.
Haye, haye,
Ani Holan fiiri, ani Holanaan deganahay. Gabadhaas waxay sheegtay 2001-dii inay imaato Holan, okay? Ani Holanaan deganahay, 26 sanaan deganahay. 2001-dii bisha May aa imaaday. Ani citizen Hollandeesaan ahay. Netherland ay u yaqaanaan dadka.
CK Caadil Musarna la soco, Caadil Musarna.
Caadil aawe?
Cali Caddaa waa ku salaama walaalkay. Dhageyso.
Caadil, Caadil aawe?
Caadil waxbuu waa soo galaa.
Waxaan Caadil maaha dee, akoonkan shanta qof ee
Caadil ma aha.
Waaye, asiga waaye, asiga waaye.
Asimiya maanta dhan waa fiirinaya dee, akoonkiisa maaha waxaan.
I think waa account GB. Anyway, hadalkaan
War ani waaye, bro.
Waana waa akoonkaaga saxda maxaa usoo qaadi weys maanta dhan waa fiirinaya.
Waalantaa Bro, saddex baan oo ubax.
War Caadil oo iga aamus, baale iga codka weyn leh. Dhegeysta. Ani citizen
Akoonkii saxda am streaming, bro.
Waxaan
Sorry, bro.
CK, gabadha hadalka ka dhageysano.
Haa, ani waxaan ku dhaaranaya, ani Murusadaan ahay, okay? Gabdhaha ee dhehaysa habaryaashay waayaan ka mid ahay. Ilaaha ila og, owlaadaan leeyahay, reer dhaqanaan ku jiraa. Waxaan gabadhaasi u ballan qaadaa hadday diyaar u tahay. Muud iga gala.
Caadil mudgal, Caadil mudgal.
Haa.
Muud galaha.
Hadday diyaar u tahay, kaamirina furta muhiim ah. Ani magaceyga wejigeyga waa la yaqaanaa, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan garabkeeda istaago. Murursado afar qof oo istaqaana Holan degan, Cabsaaq Kobeeraa degan, waxaa degan gabar kale walaashay oo iyadana mataqaanaa
Caasho mataqaana? Caasho mataqaana? Gabadhan gabadha keenta mataqaana? Holanay degan.
Ma aqaani, laakiin aniga labada kood markay gabadha safrinayaan waddankaa imaadayba ani.
Jamaale, wixii oo ballanqaad ah oo gabadhaas loo sameynayo se ugu noqon lahayd waa la wadagelayaa.
Haye.
Ummadda Ilaahay, Muxsin waa joogaa, qawaamiirta aaladan loo daba fariisto kulli. Hadda waxaan rabnaa horta xaqa feeruhu kasoo dilaacaa.
CK, su'aalaa qabaa, bro.
Interview baa socda. Waa idin wada siinaa, interview baa socda. Aniga hadda gabadhaan markaan wareysto, Muxsin qofkii raba wuu weydiin karaa, Caadil wuu weydiin karaa. Jamaad, muudgal abaa, hal mar muudgal. Qofkii waa lagaa daba hadlayaa, muudgal. Qofkii raba wuu weydiin karaa. Hadda waxaan isku raacnay in gabadhaas airportka qaabkay uga sheekeysay ee dulmiga ahaa ee tuuganimada ahaa ee lagu sameeyey inuu sax yahay. Qofka caddeynayana waa ehelkeeda qof ka mid ah oo habayarteed dhashay. Waayahay, Saaro.
Intaada waraysiga bilaabmin saaxiib, sorry, laba nin soo qabo, wuxuu soo tuuray.